Waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo cabasho ayaa ka jirta, si gaar ah shacabka halkaas ku safrayeen saameynta ugu badan ku yeelata. Waxaa jira dhacdo la xiriirta in 11 gabdhood oo waddadaas marayay loo geystay dhibaatooyin la xiriira kufsi iyo jirdil. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka shiray arrinkaas, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinkaasi soo laalaabtay ee loo geysta shacabka ku safra waddadaas. Waxaana ay si gaara isha ugu fiiqeen ciidamada dowladda oo ay sheegeen in loo baahan yahay inay ixtiraam u muujiyaan dadyowga halkaas ku safraya. Haddaba muuqaalkan soo socda waa waryahayaga inooga soo warramay magaalada Baydhaba, Xuseen Cali Geesay, waxaana uu sharaxayaa awaamiirta iyo hadallada ay soo saareen guddida joogtada ah ee la xiriirta dhacdadan kufsiga loogu geystay ku dhowaad 11 gabdhood oo waddadaas xiriirisa Muqdisho iyo Baydhaba ku safray. Xuseen, soo dhawow.
Hargal wanaagsan barnaamijka Hargalka telefishinka RTN. Maanta waxaan ku eegaynaa 11 gabdhood oo lagu kufsaday inta u dhexeysa waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Baydhabo. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in ciidamada dowladda federaalka ay u geysteen arrintaasi. Guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jirayd maalintii shalay ahayd ay ku qabteen magaalada Baydhabo ayaa waxay kaga hadleen arrintaasi ku aadan, iyagoo sheegay in ciidamada dowladda ay isaga baxaan haddii ay shacabka reer Koonfur Galbeed ay dhibaatooyin u geysanayaan. Dhanka kale waxa ay sheegeen sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo jeeda ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in si degdeg ah arrintan ay waxa u qabtaan, isuguna yimaadaan magaalada Baydhabo. Falaalkaasi oo ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo ayaa waxay sheegeen in ay tahay arrin laga argagaxo.
Guddiyada baarlamaanka dowladda federaalka ku warhaayaan, guddiyadan baarlamaanka dowladda federaalka haan Koonfur Galbeed laakiin ogaynan lahayn bilo sagaashan bilun hata magajara gee sagaal hayti may laka kufsaday 11 gabdhooda laka kufsaday jidkun. Waa dadka kufsadeen kufsi wadareedahay, may kufsaday ciidamada militariga oo rooga jidkun oo ka bilaabo Walweyn iyo ilaa Afgo inta dhexoyta roogo deedsinga weeleen. Wal ogiye Al-Shabaab dad ma ku kufsadaas, dadna ma ka dhaadi, laakiin sidiiba bilidaamanka oo geliidaya dhibaatooyinka angaare jidmiina geliido, laakiin kufsi iyo dhac goonaha malka qaba qaab kale lan lama amilo hooga lan la dagaalmahayo, laakiin qaabka oo hata dadkun la dagaalmayo dowladnimadii laka rooray shaatiga la eraay shaatigun shaati dowladeeda hoosgale la eraay alankii Soomaali garabshayka dhegsinya badbaado lan maleeyay usigii haddii ka kufsadaw meel la dhaafo male ka dhacohay. Shalay anka damboytay geegeeka kasada gabarti laha ku kufsadii jidkun leeg laha ku kufsaday ibir laha ka dhikiya buurtaali wal ogi idaacado dhan ogi lama gabdhood saddex gabdhood ahaayeen mal eneeska herohay. Dowladda federaalka fiirsado hayta jidkun masiibada ka dareerta argo hayta hiraab kasta guddi amniya jira la leeyay, guddi amni dowladda federaalka, guddi amniga dowladda Koonfur Galbeeda jiraan. Sababti iyo walanka qabadu haysa in lamadan guddi iska hirinyiinba may walanka qabadu hayan ona dowladda Koonfur Galbeeda gaar ahaan inta matelna haa dowladda federaalka ka jiraan oo 61da ama 77dii qof oo inta laka dooradi oo Koonfur Galbeed dhatiya laka dooradi nooc kasta is iyo ha ka jeedaan dowladda federaalka dhatiya may hataa hal maalan ka hadlo haysin. Haddii iyo weelo waayeen senataradii oo unanta ka doorani xildhibaan haan an doorani may ka codsadaane haddii iyo walqabad waayeen meelo walka qabad waayeen si degdeg ah intii haniinka koyno una wadatashi kusuubina gobolka Mbaay oo una fidhigaaneeye.
Haddii jeer ku dhiyahay marka wayba sheegna fadaane dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, hay'adaha amniga, ummadda Koonfur Galbeed dhammaan dhibaatooyinkan oo jidkan safar kastoo Muqdishohan jeeda shufeerkii la dilay, haweenkii way farxumeeyahay, dadkii dhan u dhacay, waa dhibaato hanag nagatay la yaab leh, ummatuna xanuun badan ka hayta. Marka wayba ummadda Koonfur Galbeed ku codsadaane siiba dowladda iyo intii hal maal hay'adaha amniga in dhibaatooyinkan xanuunka badan leh oo hanag nagadi oo meelagii kahayno oo lagu qabado.
Dhowr jeer ayaa sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo waxay ka hadleen arrintan qusaysa jidka. Waxaana sidoo kale horey looga soo qaatay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku sheegeen in arrintan u dhexeysa jidkan Baydhabo iyo Muqdisho isku xira in si degdeg ah wax loogu qabto. Waxaan dib idinku celinayaa xarunteena Nairobi iyo asxaabteena si barnaamijka halkaasi ay inoo soo wadaan.